Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Rawdatul Anwaar ayaan weli ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay shubahaadkii ay ku wadeen gaalada iyo sidii markaa looga jawaabayey. Waxaa noogu soo dambaysay camaladay ikhtiraaxdeen oo ay ayagu iska bilowdeen ayagoo ugu dhowaanaya asnaamtooda inay ahayd ama ay ka mid ahayd inay u khaas yeeleen nebiyaashii qayb ka mid ah, owliyaalka saalixiinta, meelo ay u dhiseen say markaa ugu caabudaan, sawiradoodu ay u sameeyeen. Intaa wixii ka dambaysay mararka gobol ka mid ah nadri jireen, waxayna ugu nadrahayeen in waxyaabo loogu dhowaado. Waxay ka raadinayeen fadli, waxay u nadrahayeen wixii Ilaahay ku arsuqay qayb ka mid ah, sida beeraha, abuurka, cuntada, tacaamka, dawaabta, nimcooleyda, dahabka, fidada, xoolaha iyo maalka intiisa kale. Fa ama alxarfu, beeraha iyo wasarcu, abuurkii, waaltacaami waasharaabi iyo waaldahabi iyo waalfidati waalamticati ee alaabta, waalamwaali iyo maalka, fakaanuu waxay ahaayeen yuqadimuunaha kuwa u soo gudbiya ilaa amaakina, amaakin iyo meelo bay u soo gudbin jireen, iyo wa qubuuri haa'ulaa'i asaalixiin, kuwa saalixiinta qubuurahooda, ow amase ilaa tamaahiilihim, meesha sawiradoodu ay yaalaan ayay keeni jireen. Yaa loo dhiibayaa? Waa biwaasitati sadanatin, adeegayaasha waasidadooda waxaa loo sii marinayaa. Dad waxaa jira kaba shaqeeyaba qubuuraha iyo meelaha noocaa la mid ah, iyo wa xujaabi, dadka xujaabta ah, waa waardiyaalka albaabaha taagan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasoo ahaa yujaawiruuna kuwo jaar la ah oo jooga lana deris ah tilka alqubuuri iyo waalbuyuuti, qubuuraha iyo guryaha kuwa la jaarka ahee mar walba ag taagan ee ka shaqeeya. Dad waxaa jira qubuuraha ma ahee yaysan meel kaleba salaada ugu bixin, iska ag fadhiya, cuntada loogu geeyo, dadkaasaa loo marin jiray. Walam yakun, mana aysan ahayn, yuqaddamu ilayha kuwa loo geliyo asnaamta xaggooda shay-un shay ilaa biwaasitatihim, kuwa in loo mariyo maahane. Waasidadooda waa fii micdami alaxwaali, axwaalaha badankooda, inta badan ayagaa markaa loo marsiin jiray. Wa ama addawaabu, dawaabta iyo wal ancaami, nimcoolaydana, fa kaana waxaa uga sugnaa lahum ayaga fiiha gudahooda turuqun, wadooyin, siyaabo kala duduwan baa loo isticmaali jiray xoolaha. Fa rubbamaa waxaa badnayd oo dhici jirtay kaanuu inay ahaayeen yusayibuunaha kuwa u foofiya ama ku waqfa biismi haa'ulaa'i alawliyaa'i waalsaalixiin, kuwa awliyaalkii saalixiinta magacooda lagu waqfi jiray, oo min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabtooda ka mid ah, aw itamaafiil, ama sawiradii loo sameeyey. Maxay intaa u samaynayaan? Taqaruban, u dhowaasho, ilayhim xaggooda ay u dhowaanayaan, iyo wa irdaa'an, raalligelin, lahum ayaga inay raalligeliyaan ama ay ka raalli noqdaan darteed ayay markaasaa u yeeli jireen. Saasay u samayn jireen arrimooyinka iyo xaaladaha, saasay markaa ahaayeen waaye. Xaaladdaa saasay markaa ahaayeen irdaa'an lahum. Fakaanuu waxay ahaayeen yuqadisuuna kuwa hufa ama tahira haadihi addawaab, xoolaha ayaga ah waa la soo qurxinayaa, waa la soo hufayaa. Walaa yatacaraduuna, mana u bambaxaya, lahaa ayada looguma soo bambixi jirin, bisuu'in abadan, in xumaan lagu sameeyo. Waa layska sii foofinayaa, owliyadaa iska leh, waxaa iska leh asnaamtii, neefka noocaas ah lama maalanayo, lama gowracayo, laguma tanafucayo, saasay markaa u sii dayn jireen. Tartacu way daaqaysaa, maa shaa'ad waxay doonto, watatajawal way wareegaysaa ee way soconaysaa, ayna shaa'ad meeshay doonto. Wa rubbamaa waxaa badnayd kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunaha kuwa u gowraca mararka gobol ka mid ah calaa asnaamin, sanabyo, haa'ulaa'i alawliyaa. Calaa ansaab bay u gowrici jireen haa'ulaa'i alawliyaa Ay calaa qubuurihim baa loola jeedaa, iyo wa amaakinihim, meelaha almuqasasati lahum, qaaska ayaga u ah. Wa rubbama, waxaa dhici jirtoo la arki jiray mararka gobol ka mid ahna, kaanuu inay ahaadaan yudbaxuunaha kuwa u gowraca ay ku gowraca fii ayi makaanin aakhara, makaan kale oo kale, ayi makaanin aakhar. Walaakiin laakiinse mar allaala markay meel kale ku gowracahayaan, kaanuu waxay ahaayeen yadkuruuna kuwa ku xusa asmaa'ahum, magacyaalkooda, sanamyada magacyaalkooday ku xusi jireen iyo owliyaalka, badel isma Allaahi subxaanahu wa tacaala, beddelka magaca Ilaahay lagu xusi lahaa magacooday ku xusi jireen. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min jumlati acmaalihim, camallada ay qabtaan jumladooda duuduub ahaan, annahum kaanuu inay ahaayeen yaxtafiluuna kuwa u damaashaada bihaa'ulaa'i alawliyaa'i iyo waalsaalixiina, awliyaalka iyo kuwa saalixiinta, maratan aw maratayn, hal mar ama laba mar bay ixtifaal u samayn jireen. Waa laisku soo shiri jiray, waa laysugu imaan jiray fi sannati, sannadiiba, sannad walba mar ama laba maray ixtifaal iyo damaashaad ay u sameeyaan ayaa dhici jirtay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqsuduuna kuwa u soo qasda oo yimaada qubuurahum, qubuurtooda, iyo wa amaakinahum, amaakintooda. Min kulli jaanib baa looga imaan jiray, jiho walba, dhinac walbay uga imaan jireen. Fayajtamicuuna, way soo ururahayeen oo waxay ku soo kulmayeen cindaha, dadkaa saalixiinta ama owliyaalka qubuurtooda agteeda, fii ayaamin khaasa, maalin khaas ah, maalin khaas ahoo siyaaro loogu yimaado, lagu ixtifaalana way jiri jirtay. Wayuqiimuuna, waxay ku oogi jireen laha ayada acyaadan, ciido waxay u samaynayaan arrintaana waa ciid ahaan. Yafcaluuna fiiha, waxay ku samaynayeen meeshaa gudaheeda kullu maa taqaddama, wax allaala wixii ay u soo geliyeen oo ay keeneen oo min altabaruki, barakaysi ah, waalmasxi, in la marmarsado la masaxdo ah, waaltawaafi iyo tawaaf, wa taqdiimin, iyo inay u soo geliyaanay keenaan annuduura iyo waalqaraabiina, wixii ay soo nadreen iyo wixii qurbaan ahaan iyo deeq ah oo ay wadaan, iyo wagayri daalika, wixii markaa la mid ah. Wa kaana waxay ahayd kalmawsimi, sidii xajka oo kale, mawsimka xajka laysugu yimaado oo kaley ka dhigi jireen. Yaxduruhu, waxaa soo xaadiri jiray oo meeshaa imaan jiray, yaxduruhu addaanii iyo waalqaasi, addaanii ka dhow iyo waalqaasi ka fog labadaba, qofka fog iyo qofka dhow labadaba waa isku imaan jireen. Waashariifi iyo waalwadiici, kan sharafta lehee qiimaha lagu tiriyo iyo midka wadiicahee liitee daciifka ah, kulli way imaan jireen. Xataa intii yuqadima uu soo gudbiyo, xataa intii yuqadima uu soo gudbiyo kullu axadin, mid kasta, nadrahu, nadarkiisa, wixii uu nadray buu soo gudbin jiray, oo wayanaalu uu gaaro buqyatahu, dantii uu lahaa. Ilaan dad baa mararka gobol ka mida qubuuraha awliyadu waxay u tegi jireen inayna wixii nadarkaay geeyaan, dantii ay lahaayeenna ay gaaraan. Owlaad bay weydiisanayaan, ilaa naagtii baa dhali weysay, qof xanuunsan baa caafimaadi waayey, wuxuu u tegayaa waxay tahay si uu caafimaad u soo helo, macnaha buqyadii dantoodiina ay gaaraan. Kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya kullu daalika, kaa dhammaantii kuwa sameeya ayay ahaayeen, bihaa'ulaa'i alawliyaa'i, awliyadaa iyo wasaalixiina, dadkaa saalixiinta waxay u samayn jireen taqarruban, u dhowaasho, ilayhim xaggooda ay u dhowaadaan, iyo wa irdaa'an, raalligelin, lahum ayagu ay ku raalligelinayaan, liyajcaluuhum, say uga yeeshaanay uga dhigtaan, wusatan, waasito u dhaxaysa, baynahum ayaga iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay baynkiisa subxaana wa tacaala, iyo waliyatawasaluu, inay ugu tawasulaan, bihim ayaga waa awliyadaalka iyo saalixiintee, Ila Allaahi, Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala, muctaqidiina, ayagoo ictiqaadsan oo aaminsan, innahum ayagoo yuqaribuunahum, inay u dhowaynayaan, ilallaahi, alla xaggiisa, zulfaa, dhowaasho, wayashfacuuna, inay uga ergeynahayaan, lahum ayaga, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Taana way aaminsanaayeen. Humma intaa kadib kaanuu waxay ahaayeen yadacuunahum kuwa u yeerta liqadaa'i xawaa'ijihim, danahooda inay u gutaan, inay bal danaha iyo baahiyaalka ay qabaan awliyaalkan inay bal wax uga qabtaan oo ay uga shafeecaan oo baahiyaalkoodu ay wax uga taraan, taana markaa way ugu dhawaaqan jireen. Iyo uma intaa kadib kaanuu waxay ahaayeen yadacuunahum kuwa u yeerta, kuwa u wacda oo u qaylaysada liqadaa'i xawaa'ijihim, danahooda inay u gudaan, iyo wadafci, inay ka reebaanay ka celiyaan, kurabaatihim, kurbooyinkooda. Muctaqidiina, waxay kaloo ictiqaadsanaayeen oo ay aaminsanaayeen mushrikiinta annahum ayagu waa awliyaalka iyo dadka saalixiintaee dhintaye yasmacuuna, inay maqlayaan, limaa qaaluu, waxay dhahayaan, hadallada ay ku hadlayaanna inay maqlayaan bay is-ictiqaadsanaayeen. Wayastajiibuuna, ayna ajiibi karaan, limaa ducuu, wixii ay uga yeertaan, waxay uga qayla dhaansadaanna inay wax u qaban karaanay ajiibayaan, iyo wa talabi minhum iyo wa talaba wayastajiibuuna limaa ducuu, oo watuliba minhum, laga dalba xaggooda, oo watuliba laga dalbada minhum xaggooda inay ka ajiibi karaan. Fayaqduuna, inay u gudayaan marka loo yeerto, xawaa'ijahum, baahiyaalkoodii, danahooda. Wayakshifuuna, inay ka faydi karaan, kurabaatihim, kurbooyinka haaya, imaa bianfusihim, xataa naftooda inay uga faydi karaan. Awliyaalka qubuurta ku jirta iyo saalixiinta iyo asnaamtaa ay caabudayaan naftoodaba inay dhibka qaadi karaan. Wa imaa bishafaacatihim, ama ergayn, lidaalika arrintaa ay uga ergeeyaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Fakaana, wuxuu ahaa, haadaa midkan, huwa shirkahum, shirkigoodii ay billaahi, Ilaahay ugu sharig yeeli jireen. Arrinta shirkiga ay samayn jireen baa arrintaa ahayd, iyo wa cibaadatihim, cibaadadooda, ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii ay caabudayeen, iyo waitikhaaduhum, yeelashadoodii, aalihatan, ilaahyo ay samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, iyo wa jacluhum, yeelitaankooda ay u yeeleen, shurakaa'a, shurako, lilaahi, Ilaahay shariig la'ah. Wa kaana haa'ulaa'i, kuwaas, alawliyaa'i, ee awliyaalka ah, waalsaalixuuna, iyo kuwa saalixiinta ah, wa amhaaluhum, iyo wixii la mid ah, hum ayagu aalihata almushrikiina, mushrikiinta ilaahyaalkoodii bay ahaayeen. Waxyaabaha mar walba Qur'aanku uu tilmaamayo, ajacala aaliha iyo yajcaluuna ilaahan aakhar iyo waxa la midka ah oo dhan, kuwaasay markaa ahaayeen. Waa awliyaalka, saalixiinta iyo waxa markaa la mid ah, hum ayagu aalihata almushrikiina, mushrikiinta ilaahyaalkooday ahaayeen. Falammaa markii qaama uu istaagay annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulku uu istaagay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, bidacwati ilaa tawxiidi illaahi, inuu dadka ugu yeedho waxdaaniyada iyo towxiidka Alle, wa khalci, iyo siibid la siibo, kullama ittakhaduuhu, wax kasta ay ka samaysteen, ilaahan, ilaah, in la fujiyo oo xididka loo siibo, Rabbi keligiina la caabudo. Markuu rasuulku u istaagay oo min duuni illaahi, kullama ittakhaduuhu ilaahan ay ka dhigteen min duuni illaah, shaqa, way dhibtay, daalika arrintaa, cala almushrikiin, mushrikiinta korkooda dhib bay ku noqotay arrintaa. Shaqa, waxaa dhib ku noqday, daalika arrintaa oo ah in shirkigana laga tago, towxiidkana Alla keligii loo gooni yeelo, cala almushrikiina, mushrikiinta korkooda. Wa acdamuuhu, way la weynaatay arrintaa, wa ankaruuhu, wayna inkireenoo way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahaa arrintaani. Ilaahay keligii ha la caabudee asnaamtan ha laga tago, Mu'aamaratun waa shirqool. Arrintani waa mu'aamaraad bay yidhaahdeen, waa arrin mataqaanaa mu'aamaraad ah, waa shirqool uriidu lala doonayee la rabo bihaa ayada hayru maa yuqaalu, wax la dhahayo waxaan ahayn. Hadalka sida loo dhahayo loolama jeedo, laakiin mu'aamaraad iyo shirqool kalea ku jira. Wa qaaluu waxay dhaheen: ajacala alaalihata, Muxamed ma ilaahyaalkii 360 ka ahaa miyuu ilaahan waaxidan, hal ilaah ka yeelayaa? Ma hal alla ilaah buu ka soo reebayaa? Inna haada arrintani la shay-un waa shay cujaabun yaab leh, waa arrin lala yaabo. Waintalaqa way tageen almala'u, mala'dii baa tagtay oo minhum mushrikiinta ka mid ahaa, ayagoo odhanaya: animshuu dareera oo baxa, wasbiruu u sabra calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina, inna haada arrintani laa ilaaha ila allah dhaha ay tahay, inna haada la shay-un waa shay oo yuraadu laydinka doonaye, waa shay yuraad ahoo dan kale laga leeyahay. Maa samicnaa, mana aanan maqlin, bi haada arrintan fi lmillati alaakhirati, diintii dambe kuma maqlin. In haada maa haada arrintaana ma aha ila ikhtilaaq, been abuurasho maahane, waa been abuurasho cad bay yidhaahdeen. Humma intaa kadib lamaa markii taqadamad ay hormartay addacwatu dacwadii rasuulka uu waday sala allahu calayhi wasalam, xaqii dadka uu u sheegahayay markay hormartay, taqadamad addacwatu oo waqarara almushrikuuna, mushrikiintiina go'aan aysadeen oo ay go'aansadeen. Waqarara almushrikuuna. Uma intaa kadib lamaa goortii taqadamad ay hormartay addacwatu dacwadii, waayo rasuulka marba marka ka dambaysa ummad baa rumaynaysay, xaqa iyo wanaaggaa kordhaayey, dadkii way fahmaayeen. Wa qarara almushrikuuna, mushrikiintii waxay go'aansadeen addifaaca, inay difaacaan can shirkihim, shirkigoodii, shirkiga iyo waxa ay wateen inay difaacaan, iyo waddukhuula in la geliyo fi nniqaashi, macnaha diintan iyo dacwadan nebiga uu wado niqaash in la geliyo, muran, waaljidaal dood, wa munaadarati almuslimiina iyo muslimiinta in la geliyo munaadaro lala sameeyo, in lala doodo oo inta lala fadhiisto la dhaho waxaan aad waddaan saan waaye iyo arrimo noocaasoo kale ah, si ay muslimiinta rumaynaysana shubha iyo waxyaabo badan ay u arkaan diintan mar walba lala murmaayo oo qof dadkan ee diidan iyo ay si kale markaa u fahmaan. Wa munaadarati almuslimiina, muslimiintana in lala murmo, liyakufuu inay celiyaan bidaalika arrinta addacwa ila Allaahi, dacwada ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala, dacwada xagga Ilaahay dadka loogu wacaayo inay dadka ka reebaan bay mushrikiinta ugu talagaleen. Arrintaasi waxay u sameeyeen liyakufuu inay mushrikiinta ay celiyaan bidaalika arrintaa doodda iyo niqaashkii munaadarada muslimiinta lala samaynayo addacwati ila Allaahi, dacwada Ilaahay xaggiisa, oo yubtiluu ay ku buriyeen afarahaa raadkeeda, raadka dacwada oo dhan inay ku tirtiraan oo fiina muslimiinta dhexdeeda ku raadowday oo dadkii ay rumaynayaan oo markaa ay raacayaan. Uqiimad waxaa la oogay marka oo lagu oogay calayhim mushrikiintii gaalada korkooda alxuja, xuja lagu oogay oo min ciddati jawaanibin dhinacyo kala duwan ah, dhowr dhinacyo oo kala duwan ayaa markaa xujo looga oogay. Faqiila lahum waxaa loo yidhi: min ayna calimtum, war xaggeed ka ogaateen mushrikiinay, anna allaaha alle tacaalaa sarreeye acطaa inuu siiyey cibaadata almuqarabiin, cibaadahu addoommadiisa almuqarabiina ee la soo dhoweeyey, altasarufa fi lkowni, koonkan inay ku tasarufi karaanay maamulayaan, warseed ku ogaateen? Dooddaasaa markaa loo keenay oo xujooyin baa lagu oogay, dhinacyo badan baa looga keenay. Faqiila lahu waxaa loo yidhi: min ayna xaggee baad calimtum ka ogaateen anna allaaha tacaala ilaaha sarreeya acطaa inuu siiyey cibaadahu almuqarabiin, Addoommadiisa kuwa dhowdhow altasarufa fi lkown, inay koonka maamuli karaanay ku tasarufayaan. Wa annahum ayagu yaqdiruuna inay kari karaan calaa maa tascumuuna, waxa aad sheeganaysaan oo min qadaa'i alxawaa'iji, baahiyaalka inay dadka u gudi karaan ah. Xaggee ka ogaateen? Wa kashfi alkurabaati, kurbooyinka fayditaankeeday dadka inay kurba ka faydi karaan xaggeed ka ogaateen? Hal iطalactum cala alghaybi, ma qaybkaa daalacateen? Looxu maxfuud miyaad soo aragteen? Aw wajadtum, mase waad hesheen daalika arrintaa in awliyaalka, dadka saalixiinta ah, asnaamta, waxyaabaha lamidka ah inay arrintaas samayn karaan, ma waxaad ka hesheen fii kitaabin, kitaab gudihii, warihtumuuhu aad ka dhaxasheen min alambiyaa'i, nebiyaalka, aw ahli alcilmi, mase ahlulcilmigii? Taa miyaa jirtaa? Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: am cindahum alghayb, ma haybka agtooda ahaaday, fahum yaktubuuna, ma qorahayaan? Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: iituunii, iila imaada, warkeena bal bikitaabin, kitaab oo min qabli haada kan ka horreeyey, aw ahaaratin, ama ahaaro la imaada. Waa shay ahaaro ahoo oo la soo minguuriyey. Ahaarada waxaa loola jeedaa wax raad ah keena, wax tilmaami kara ama caddayn kara waxaan inay jiraan, wax haraa ah ama haraadi ah keena oo min cilmin, cilmi ah. Iska hadal lama rabo. In kuntum saadiqiina, haddaatiin kuwa markaa run sheegahaya. Wa qaala Ilaah wuxuu kaloo yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad ku dhahdaa, hal cindakum, agtiinna ma yahay, min cilmin, cilmi oo fatukhrijuuhu lana, aad noo soo saartaan, cilmi aad noo soo bixisaan? In tattabicuuna, raaci maysaan, ila adan, mala maahane, wa in antum, adinkuna ma tihiin, ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya maahane, mala'waal waxaas uunbaad ku socotaan. Wa kaana, waxaa ahaa, min altabiiciyi, sida dabiiciga ahba, sida iska cad, an yactarifa, inay ictiraafaan oo ay ogaadeen, almushrikuuna, mushrikiinta, waxaa dabiici iska ahba, biannahum ayagu lam yatallicuu, inaysan taalacanin, cala alghaybi, haybka. Xaggay ka taalacdeen? Maynay baxeen bay cirka tageenay loox maxfuud soo arkeen? Waa ma jiro. Waa shay iska dabiici ah, sida caadada ay tahay oo xaqiiqda ah, an yactarifa, inay garteen oo ay og yihiin almushrikuuna, mushrikiinta, biannahum ayagu lam yatallicuu, inaysan taalacanin, aysan soo eegin, cala alghaybi, haybka, walaa wajaduu, aysanna ka helin, daalika arrintaa, fii kitaabin, kitaab oo min kutubi alambiyaa'i, nebiyada kutubyaalkooda ka mid ah. Kulli fiiri, nebi kastoo la soo diro, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, war Ilaahay caabuda, alla aan Allaha xaqa ahayn ma jireen, keligiisaa ilaah bay dhahayeen. Waa nebi kasta oo la soo diro saasay markaa ku ogaayeen. Nebi kasta oo la soo diro saasay markaa xaaladoodu ahayd. Marka waxaa kaloo iska dabiici ahaa walaa wajaduu, inaysan helin, daalika arrintaa fii kitaabin, kitaab oo min kutubi alambiyaa'i, nebiyada kutubtooda ka mid ah, walaa akhaduuhu, aysanna ka soo qaadanin, min ahli alcilmi, ahlucilmiga xaggooda. Meel laga helaya Ilaahay khayrkii ha la caabudo, Ilaahay khayrkii ayaa jira. Nin dhinto qabri ku jira ilmo ku siin karo, wax kuu qaban kara. Nebiyaala dhinteen baa wax ku anfici kara. Asnaam iyo dhagxaan ayagu ay qorqorteen baa nafci leh. Waxaasoo dhan meel ay ka heli karaan inaysan markaa jirin. Fii kitaabin, kitaab oo min kutubi alambiyaa'i ka mid ah, walaa akhaduuhu, aysanna ka soo qaadanin, min ahli alcilmi. Xaggii ka keeneen waayahee? Waxaan xaggii ka keeneen? Faqaaluu, waxay dhaheen, bal nattabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa, wixii aan helnay, calayhi maagaa korkiisa, aabaa'ana. Diinta intaasay ugu soo ururtayba. Wixii maantoo dhan ay wadeen oo xujo ah oo lagu soo oogay meel kasta haddii looga keenay, waxaa xaalkoodii diintoodii noqotay: maye, annagu aabbayaalkeen baan ka helnay, dhaqan iyo hiddaan u lahayn, abbiisir baan ka soo gaarnay, awoowaa samayn jiray, caado laga taga carro allay leedahay iyo wixii markaa la mid ah. Saasay markaa isugu soo biyo shubatay, saasayna markaa isugu timid waaye. Bal qaaluu, Iska daa inaan meel kale ka keennee, waxay dhaheen natabicu bal natabicu, waxaan raacaynaa maa wajadnaa, wixii aan ka helnay, calayhi maagaa korkiisa aabaa'anaa aabbayaalkeen. Waxay kaloo yidhaahdeen innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin, innaa annagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabbayaalkeen calaa ummatin diin korkeeda ama waddo korkeed, wa innaa annaguna calaa aahaarihim raadadkoodaan muhtaduuna ku hanuunaynaa, raadadkoodaan markaa ku hanuunaynaa. Wa bi haada aljawaabi, jawaabta ayada ah, tabayana waxay caddaysay cajzuhum iyo wa jahluhum macan. Jawaabta ay bixiyeen ay ku soo gebagabeeyeen oo ay dhaheen aabbayaalkeen baan ka helnayaan ku soconaynaa, iska daa meel kale inaan raacnee waxaan raacaynaa maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, waxay caddaysay jawaabtaas cajzuhum tabardaradooda iyo wa jahluhum jahligoodii macan asoo wada jira. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi marka, ina allaha ilaahay yaclamu waa og yahay xaqiiqda waxaan laydiin sheegayo, asnaamtan iyo dhagxaantan iyo owliyaalkan iyo saalixiintan inay waxba idiin qaban karin, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidiin. Walilah baa idinkaga cilmi badanee amarkiisa raaca. Fasmacuu minhu, dhegaysta subxaana wa tacaala maa yaquuluhu, wuxuu idin odhanayo, wayukhbiru bihi uu ka warramayo can xaqiiqati shurakaa'ikum, shurakada aad ilaahay la shariig yeelaysaan xaqiiqdeeda alla wuxuu idinkaga warramayo, qaata oo dhegaysta oo raaca. Haa'ulaa'i ee kuwa ah, yaquulu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa tadacuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, cibaadun addoommo waaye, amhaalukum idinkoo kale ah, fadcuuhum falyastajiibuu lakum, qayliiba ha idin ajiibaane, waar hooy ii gargaar dhehba, xataa haddii hee uu ku soo dha aan aragne. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Allahum arjulun, luga ma leeyihiin ay ku socdaan, dhega ma leeyihiin ay wax ku maqlaan, gacan ma leeyihin ay wax ku qabsadaan, ee ma leeyihiin indhay wax ku arkaan. Weliba ilahi wuxuu allahum arjul, ma lugay leeyihiin? Xaabaa dhici karta inay dhahaan, waayo luga qaqaloocan bay u sameeyeen asnaamtoodii. Ilaah muxuu ku daray? Yamshuuna bi ay ku soconayaan. Ma indhay leeyihiin? Haawaa suuragal inay dhahaan, waa indho waaweyn bay u sameeyeen. Markaasuu alla ku daray ay wax ku arkaan. Ma dhegay leeyihiin? Haabaa laga yaaba inay dhahaan, waayo dhegadhaadheer bay u sameeyeen asnaamtooda, ay wax ku maqlaan buu ilah ku daray subxaana wa tacaala. Gacmo may leeyihiin? Haabaa laga yaaba inay dhahaan, waayo gacmo qalqaloocan bay u sameeyeen. Ilah muxuu ku daray? Yabtishuuna biha, wax ku qaban karaan waa ma jirto. Marka saa darteed buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala ina aladiina kuwa tadacuuna aad tuugaysaan min duuni illaahi alla sukadood caabudaysaan, cibaadun addoommo waaye, amhaalukum idinkoo kale ah, ay macnaha inahum ayagu laa yaqdiruuna calaa shayin, wax ay awoodi karaan ama ay kari karaan ma jiro, oo mimaa yakhtasu billaahi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha ilaahay khaaska u ah ee asagu loogu qaas yeelay awooddii waxqabashada ah, wax ka mid ah oo ay samayn karaan ma jiro. Dhammaantiin isku mid baad tihiin, saad u baahantihiin bay u baahan yihiin, saad alle u rabtaan bay u rabaan, sida ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa ay u raadinaysaan bay ayaguna u raadinayaan. Idan ogaada inaad siman tihiin, addoommo aad tihiin, dhammaantiin ilaahay u wada baahan. Idan rabbi keli caabuda. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.